Calankaan darxumo kaga baxniyo diiftii nagu raagtay ee dunida nala simay ayaa loo diyaar yahay. Xuskiisa u dabaaldega bulshooy, bulshooy diiriyow calanka.
Markan dib u jalleceneen akhrino sadarka taariikhda, gaabraacno sooyaalka ee duluga faaloono, dakharkii gumaystaha ayaanu dareenaye.
Calankaan darxumo kaga baxniyo diiftii nagu raagtay ee dunida nala simay ayaa loo diyaar yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, hambalyo ayaan idin leenahay munaasibadda 48 guurada ka soo wareegtay xornimada dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, oo guud ahaan dalka Jabuuti iyo sidoo kale caalamkaba lagu maamuusayo. Qunsuliyadda guud ee magaalada Diridhabe ayaa waxay soo agaasimtay maanta ilaa shalay munaasabado kala duwan oo lagu maamuusayo 48 guuradii ka soo wareegtay xilligii gumaysiga ay xornimada ka qaateen dalkaasi Jabuuti. Waxaana soo agaasimay qunsulka guud Mudane Muuse Jaamac, iyadoo caawana si ballaadhan ilaa saqdii dhexe lagu maamuusay munaasabado kala duwan magaalada Diridhabe. Waxaana halkaasi laga qaadayay kooxaha fanka, hiddaha iyo dhaqanku ciyaaro kala duwan oo ka turjumaya ahmiyadda ay maalinkan u leedahay. Haddaba munaasabadaasi lagu maamuusay ayaanu waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mida shacabka ka soo qayb galay oo noo cabiraya dareenkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cali Dharar Xergeeya, halka safaaradda Jabuuti imiday. Haa, Jabuuti iyo inta ka talinaysaba dee Allah kor u qaado, Allaha liibaan, jannadana qayb Allah ka siiyo, weligoodba ha sii hayaan nabadda, Ilaah baa hayee ha hayaan. Dee waan xusaynaa, ciyaaraha waan ciyaaraynaa, Dirdhabaan joognaa, tartarfo welwele ciyaar do hooy waykaa ninkii aragayga doonayo waykaa waykaa.
Soo tagtay.
Do do cajab.
Majo wakaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta annagoo xusayna calankayagii Jabuuti oo ku xusayna magaalada Diridhabe, halka uu joogo Muuse Jaamac, annaga oo ku xusayna, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa calankayaga. Maanta waa maalintii aan dhalanay ee adduunyada nalaga oqoonsaday. Adduunyadana maanta waan salaamaynaa, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay adeer, adigna?
Anoo sheegay.
Haye.
Anoo ka sheekaynaya calanka.
Haye, ka sheekee.
May garanayaan taariikhda.
May ka sheekee.
Dad garanaya muu jira, adi maa jirin, maa jirin.
Ma jirinba, ma jirinba.
Bishii lixaad lixdeedii ciidankii loo diyaariyaan ahaa maxaydii calanka siday u salaamaan. Barabaraso aan dabadaas Jibuutiyaan baa la odhan jiray. Waxaa nagu tababaray baalmereegii Xubuli ayuu gaalku nagu tababaray. Waxay ahayd qoryo maas Francis la yidhaah iyaan aan jirnay ay galbuu nagu go'ay. Surwaal weyn ya surwaal weyn iyo shabiish weyn iyo koofiyad yaa qaatay. Waxaa habeenkii waxaa ka soo lugeeyey anu oo baa ayaa ka lugeeyey kaabadda Xubli, kaabadda Xubli magaran baalmereeg meeshii libaxyada, beertii libaxyada la odhan jiray berigii hore. Halkii baa ka lugeeyey anuu oo baa ku jira oo waxaan ku saarnay calanka 27-kii 12-kii rubuc ayaan ku saarnay baalmereega Xubli. Waxaan ku saarnay Riyaad, waa ka calanka ka taagan, lama bedilo.
Guud ahaan munaasabadan xornimada dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti oo la maamuuso 27-ka Juun ayaa waxaa caawa si weyn looga maamuusay dalkaasi Jabuuti, iyadoo Diridhabe dadka reer Jabuuti ee ku sugan ee uu aabbaha u yahay qusulka guud ee Mudane Muuse Xaddi iyo shacabweynaha Diridhabe ku dhaqan ee walaalaha la dalkaasi Jabuuti iyo guud ahaan cid kastooo jecel xornimada Jabuutiba caawa si weyn ayaa loo maamuusay. Waxaanu leenahay haddaan nahay bahda wargeyska City, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay dhammaan.
Munaasibadaasi oo ku soo beegantay xilli uu kowsaday sanadka cusub ee Islaamka Hijriyada maanta. Haddaba munaasibadaasi 48 guurada ka soo wareegtay, waxaan idin leenahay hambalyo bagu Eebbe nabad idinku gaadhsiiyey. Horay u soco ayaan leenahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo markaasi ballaarnay guud ahaan ka hana qaaday. Waxaana qunsuliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada Diridhabana ay ka shaqaysaa howlaha muwaadiniinta reer Jabuuti, iyadoo munaasibadanna si ballaaran maanta ugu soo agaasimay qunsulka guud. Iyo ayaan idin leenahay dhammaan cid kasta oo jecel xornimada dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti oo loo soo huray dhiig, islamarkaasina waxaa u ducaynaynaa xubnihii u shahiiday sidii dalkaasi ay xornimadooda u heli lahaayeen. Ka warbixi maanta munaasibadan xuska 48 guurada ka soo wareegtay xuska ama xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Marxaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta anoo ku sugan gobolkii Dirdhabe, halkan hambalyo sana guuraheena 48 jirka waxaan u dirayaa madaxweynaheena dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Dhammaan shicibka reer Jabuuti meel walbay ay joogaan, hambali aan leeyahay 48 jirka sanadkeena maanta nabad iyo barwaaqo iyo farxad Ilaahay nagu soo gaarsiiyey. Ta kale waxaan u dirayaa xaggan salaan Muuse oo qusulkeenna Tiradhabe u jooga ah, oo maantana saakana soo aviteeyey, maxaan ku rahaa safiirka, oo xaggan farxad aad iyo aad u badan ee ka socoto. Dee maanta waan ka faa'iidaystaan leeyahay fursadda aadka iyo aadka u dee badan. Dee farxadda maanta ma koobi karayo dhammaan maanta farxaddayda aad iyo aad. Vive la République de Djibouti, vive l'indépendance. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nii sheegayaa inaan maanta aan xusayno sanad guurihii 48aad ee ka soo wareegay kolkaan iska cadowga heryadiisaan iska dulkicinay, annagoo ku xusayna magaalada Dirdhabe, khaasatan qusuliyadda Jabuuti, madaxa qusuliyadda Jabuuti oo si fiican usoo qaban qaabiyey xafladdan, dadweynihii reer Jabuuti intii soo xaga baxday, intii xagga joogtayba oo ka soo qayb gashay farxadda sanad guuraha sanadka 48aad, xuskaasoo si fiican u dhacay. Waana ku faraxsannahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu caafimaad qab, cimri dhara, bashbash, barwaaqana u gaadhsiiyo iyana Ilaahay ka baryanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan salaamayaana qusulka soo qabanqaabiyey Muuse Xaaji oo xafladaadu qurux badan soo qabanqaabiyey.
Madaxweynaha.
Madaxweyne waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Ismaaciil Cumar Gelle. Waxaan salaamayaa ooridiisa. Waxaan salaamayaa dowladda oo dhan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan ku xusnay xaggan sanad guure aad u wanaagsan baan ku xusnay oo qurux badan. Salaan sare.
Aad baan u fiicanahay, aad.
Maxaad xusaysaa maanta?
Alxamdulilah, halkan baan imiday, meel qabow baan imiday. Waxaan imiday safaaradayadii, waa markii iigu horreyseen imiday. Waan ku raaxaystay ya weliba waxaan la kulmay waqti fiican oo sanad guuraagii ah. Alxamdulilah baan leeyahay.
Xagaabaxa ka hor maanta Dirdhabe?
Ha, dahab weli wax dhibaato oon la kulmay ma jirto, wanaag maahayn, taa baan odhanayaa.
Calankaan darxumo kaga baxniyo diiftii nagu raagtay ee dunida nala simay ayaa loo diyaar yahay. Xuskiisa u dabaaldega bulshooy, bulshooy diiriyo.